Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo oo idinkaga imaanaya telefishinka RTN xaruntiisa magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doonaa: xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliyana waxa ay maanta dood adag ka yeesheen ku noqoshada miisaaniyadda 2023-2024. Golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxa ay si kulul kaga hadleen weerarkii dhowaantan Al-Shabaab ay ku qaadeen xerada kuliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay maanta ka qayb galeen kulan lagu adkeynayo wada shaqeynta ka dhexeysa booliiska Soomaaliya iyo xeer ilaalinta guuda. Akhbaaraadka dibadda aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: dowladda UK ayaa waxa ay sheegtay in waddanka Ukraine uu wajahayo xaalad bini-aadinimo kadib weeraradii dhowaantan uu ku qaaday waddanka Ruushka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka habeenimo. Saaxiibayaal, u diyaar garooba isagii oo dhan.